Abaay abaay, gamekii maanta waa soo dhacay, waa soo dhacay. Maqadeeyow, maqadeeyow, muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Intaanan muuqaalka guda gelin, waxaa inii sheegayaa waxaan furi doonaa cup ayaa furi doonaa, cupkaas oo aad ku tartamaysaan. Marka wixii raba cupka inay kasoo qayb galaan, lambarka ha iga soo qabtaan. Lambarkan shaashadana waa idiin soo saari doonaa, commentigana waa idiin soo dhigi doonaa, commentiga ugu horeeya ka raac. Marka wixii raba xagga ha naga soo qabtaan, ha dhahaan: "Saaxiib, cupka waa rabnaa, nagu soo dar." Kadibna groupka kusoo dari doonaa uu cupka ka socdo. Hadda waa socdaa, howsha waa socotaa, yaan nagaa dhaqseen, yuusan kaa buuxsamin groupkaas. Marka kasoo dhaqso, soo dhaqso, soo dhaqso, soo dhaqso. Haddaanu intaa ka gudubno, kuu sheegi maayo shaqadaada. Subscribe dheh channelka, like saar, saaxiibkaana share u dheh, gambaleelkana furo, shaqadaada qabso, ani shaqadeeda waa haystaa. Haddaan intaa ka gudubno, maanta gameka waa cimaamadan yahay. Saa xaggan ugu jeedaan, ninkii Pele ahaa oo laba skills leh adduunka lama sheegin, PES-ta lama sheegin, weligeed lama keenin nin laba skills leh, weligeed lama keenin PES-ta. Ninkan Pele ahaa PES-ta waxaa isleenahay king of football waaye, e football aan dhahno, maadaama oo Konami ay tahay, king of e football waaye ninkii Peleha ahaa, maadaama uu laba skills leeyahay. Wuxuuna gaarayaa meelaha 107 gaaraya, iyo ninkii Johan Cruyff ahaa iyo ninkan kale. Haddaanu ka gudubno, labadan ayaa free lisku siin doonaa, Lionel Messi iyo ninkii Lamine Yamal ahaa oo gameka xoog ku haysta. Labadaas si aan loo siinayo waa ku daalay. Labadaa nin ayaa la siin doonaa oo markaas usoo gashad waa lagu siin doonaa. Waa ogtihiin ninka, waa ogtihiin, laakiin hadda waxaa isla taaban doonaa waxyaalaha kaa qarsoon bis ayaa isla taaban doonaa. Haddaanu intaa ka gudubno, horta waxaa la keenay ninkan, tababarahan ayaa la keenay, tababaro kale lama keenin, tababarahan ayaa la keenay oo Martinez oo tababaraha Portugal waaye. Marka ninkan wuxuu ciyaaraa long ball counter buu ciyaaraa iyo outward buu ciyaaraa. Marka long ball counter waa 89 buu ka yahay. Marka wixii raba, ninkii raba kubada dhaadheer inuu dheelo, long ball counterkan haska furto. Oo ninkan Martinez, ninkan waa ball control iyo wuxuu wax ugu daraa ninkii acceleration ayuu wax ugu daraa, labadan ayuu wax ugu daraa. Intaa haddaanu ka gudubno, haddaa packgan soo aadno, packgan horta hosaa hore inugu sheegay, raggan ayaa ku jira oo raggan haddaa gudaha usii galno, raggan rag kale ayaa kusoo dhex jira, ma garateen? Ninkii Busquets ahaa iyo ninkii Pele ahaa iyo ninkii Johan Cruyff ahaa ayaa ugu wacdareynaya meeshaan saa ugu jeedaan. Marka raggan waa fiican yihiin. Raggan ninkii Pele hela horta PES-ta caadi ugu kala kacaysa. Ninkii Pele hela, wixii maqadeeyaal horta heli maayaan, laakiin wixii qadeeyo daawanaya ninkaa Peleha ha ka faa'iideystaan, ma garateen? Haddaanu intaa ka gudubno, horta raggan waa Chinese. Haddaan ka gudubno intaas, Japanese waaye, waxaan wax laguma qabto. Raggan aan ii sheegay Club International Cup, ninkii Mbappe ahaa uu dhabalka dhalinayay, ninkii Palmer ahaa, waa raggii aan idiin sheegayay shalayto. Ninkaan idiin sheegayay waa ninkan. Marka haddaan intaa ka gudubno, packgan kale haddaan imaano, packgan kale waxaan waa kuwii la keenay. Waa kan packgan raadineynay, packgan ku jiraan Kaka uu ku jiro. Kaka bis baa lasoo muujiyey. Waxa waye waxaa la furi doonaa packgan bisha toddobaad 24-teeda ayaa la furi doonaa. Waa bishaan hadda ku jirno, 24-teeda ayaa la furi doonaa. Marka packgan Kaka bis ayaa naloo soo muujiyey, afarta kalena waa laga qariyay, afar qof waaye. Packgan waa sida lagu furanayo, xidig baa lagu siinaya, waa dooran doontaa, qof ayaa la saxiixan doontaa. Xidigtana saa ugu aragteen waxay iigu jidhaa meesha missionkeena iigu jidhaa. Xidigta haddaa dhameysaan waa bahalkeyn doontaan. Haddaa intaa ka gudubno, raggii waa lasoo sii daayey, raggii Ronaldinho ahaa iyo waa lasoo sii daayey. Raggii haddaa gudaha u galno, raggan horta saa idiin sheegaya meesha Rivaldo iyo Rijkaard, horta Makelele iyo Roberto Carlos iyo Lampard iyo saa xaggaan idiin sheegay, iyo waxaa la socda highlightyo, saa hore inigu sheegay, highlightyo ayaa la socda. Marka packganna waa cimaamadan yahay, inkastoo 300 oo qof ay ku dhex jiraan oo waa quud meel xun kaa galay waaye, quud meel xun kaa galay waaye. Inta kale waa weji, saa ujeedaan, waxaan hoos ka bilaamo dhan waa weji. Marka haddaa kor aadno, raggaas ayaa ugu wacdareynaya calaa taxaal aan idiin sheegay.
Haddaanu intaa ka gudubno, haddaa aadno pack-gan kalena haddaa la keenay, waxaa ku jira ninkii Kimmich ahaa, waxaa ku jira David Raya ayaa ku jira, boortihii Spain waxaa ku jira. Raggan waa dhan yihiin, waa dhan yihiin raggan, ka faa'iideysta. Wax kaloo la keena ma laha, kuwan waa kuwii horey u oolaasaa ogeedeenba. Haddaa intaa ka gudubno, haddaan aadno dhinaca contractiga ama dhinaca daily gameka, haddaa taqaanin daily gameka, haddaa aadno oo rikooriyaasha wax la keenay ma laha. Awal waxaa isdhahaya waxbaa la keenay, waxaa lagu soo darayaa. Rikooriyaasha waa sidii ay horey u oolaayeen, wax la keenay ma laha. Haddaan tusayaa, waa sidii hore u oolaayeen, wax kaloo la keenay ma laha. Waa kaa, waa ujeedaan baa moodaan, wax la keenay ma laha meeshaan. Haddaa ka gudubno meeshaan, horta Konami waxay bilowday inay dadka qadaysiiso ayay bilowday. Qadab badan ayaa dhici doonta, qadab badan. Laakiin ninkaa Beele ahaa haddii lagu siin lahaa, wallaahi bilaa waxqabadkiisa waa ina macaali ahayn waaye. Waa wuxuu leeyahay phenomenal pass iyo wuxuu leeyahay phenomenal finishing, waa laba skills waaye. Adduunka lama sheegin, PES-tana laguma sheegin, ma garateen? Marka intaas ayuu muuqaalkeena ku egyahay. Cupkii aan idiin sheegayina weli yuusan maskaxdeena ka bixin. Muuqaalkan waa muuqaal xiise leh. Channelkan subscribe dhe, like saar haddaa ku cusub tahay, saaxiibkaa share u dhe si uu ogaado waxyaalaha ka qarsoon. Sidoo kale gambaleelkana furo. Haddaa intaas samaysan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Balanteeni waa hee cupka inaa soo kasoo qayb gasho, cupka yuusan kaasoo buuxsamin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.